Waxaa waaye Cabdifaarax, arrintan waxaa waaye arrin oo soo laalaabatay, arrin nagu cusubana maaha. Marka u horeyso haddaan tilmaamay ama aan falaqayn, waxaan u arkaa marka u horeysa ra'yigaygana haddaan aan si toos aan u cabiro, waxaan u arkaa nin kasta oo Wajeer ku nool, every person, waxaa la Ingiriis waxay dhahaa interest leh. MCAs waxaan arkaa marka u horeysa inay interestiga hore ay arrintan iyada ugu soo noqdeen inay u meelmari waysay. Saas awgeed handala ay ku soo noqdeen inay arrintiideed ay ku gabaabiyaan ama argagax ay ku beereen governorka sifa maarata hawshooda ugu fulsadaan. Taayadana waxaan dhihi lahay horta marku horeysa inaa annaga haddaan nahayna shacabka Wajeer ina nagula kor gorgortamo ama maaragtay nagula dan nooguma jirto marku horeysa, waayo waxaa wanaagsan xilka qaadista governor waa shay oo ku jiro sharciga Kenya, waa xeer ku jiro amendmentka ku jiro assemblyga. Wax la yaab leh maan ama wax cirka ka soo dhaca maa, wax shay jira. Haddii laisku afgarto oy dadka barlamaanka joogaan waa maran karaan, wareer ma laha. Laakiin anaga waxaan u aragnaa, aniga khaasatan weliba fikir ahaantayda waxaan u arkaa inay MCAs ka ay nagu korgorgortamaan shacabka Wajeer sinuunaan. Waxaan noqonay dheriga lagu cunayo booshada, laskigana daadin karo booshada inaanan anag. Mida kale haddaan u cabiro magaalada, haddaan u fiirino run ahaantii, haddaan Ilaahay ka cabsano, magaalada Wajeer aad iyo aad ay u dhimatay, waayo waxaad arkaysaa waqtiga hadda aan ku jirno waxay ahayd waqtiga ber food security sida ay u dhahaan maamulka lagu samayn lahay. Tiida ma arkayna hadda, waxaan ila ku hayna ma jirta. Waa arrin oo maaragtay kubciska u baahan. Waxaa kale oo dheeraade waa hal xilli oo roobeed ayaan joognaa. Waxaa aan u baahnaan lahaynay ka hortag oo laga hortagaya musiibooyinka degdega kusoo dhaca magaalada, sidii xilliga roobka as imaada, sidii xilliga abaarta ay u imaadaan, inay heegan ay u aadaan dowladdeed. Tiideed ma dhicin. Waa dhaliil ku jirta arrinta iyada oo impeachmentka daa lagu qabto maaragtay geeska sawirka iyada soo meel saari karta. Laakiinse waxaan u arkaa inaa isbeddel magaalada Wajeer ay u baahantay, impeachmentna kuma bedelanta Wajeer. Run ahaantii dadkii impeachment keenay iyo dadkii taageeray, dadkaan taageerayninba, Wajeer waxay u baahan tahay in laisu imaada, laga tashada horumarka Wajeer sidees ku imaadi karaa, waayo arrintan oo lagu jijiidinayo governor oo mar laleeyahay impeachment, waxaan u aragnaa anaka, aniga khaasatan waxaan u arkaa inay MCAs interestigoodii ay fiiriyeen, saas awgeed ay ugu qaadan rabaan hadda lacagta baxaysa tii iideed markaan ay inay u wargashay rabaan. Midda kale waxaa waa haddii la rabo magaalada Wajeer inaa impeachment laisku raaca la rabo, waa ina laga soo qaado ra'yi dadweynaha shacabka ku jiro magaalada Wajeer, sifay u noqonin shaksi. Arrintan aan ka saarna shayga la dhaha qabiil. Waa arrin loo wada dhan yahay magaalada Wajeer, loo fikirsan yahay ina maaragtay isbeddel ay keenaan. Marka waxaan u sheegaynaa governorka inuu sidaan magaalada u dhaamo, uu qayladan iyo burburkii qaylada noocan ah sidii ay ugu dhici lahayd, uu shacabka Wajeer uu la kulmo 30 wards, uu u sheego baahida jirta gudaha Kenya jirta iyo caqabadooyinka soo saaraya ina impeachmentkan ay soo lalaabato. Waxa keenaya inaad dadka la qabso. Soomaali waxay dhahday wixii isla aamusto way ku qarsadaan. Soo governor waxaan u sheegaynaa arrintaas soo lalaabanaysa inaad shacabka noo soo fandhiga impeachmentkan waa ku wareernay ay soo noqon.
Daawud Cumar Cusmaan ayaa lidhahaa. Waxaan ahay nin reer Wajeer ah, Wajir West. Waxaan ahay nin usoo istaagay MCA last term, haddana shacabka Wajeer degan ka mid ah. Waxaan maanta subax maqlay nimankii MCA-ka ah ama councillor ninkoo lasoo doortay inay leeyihiin waxaan impeach garaynaynaa Governor Maxamed Cabdi Maxamuud. Run ahaanta haddaa la sheega, Soomaali waxay dhahday ninkii haantiisa uga ayaa haan diris uga. Nimankan walaalayaalkeenna shaqaday hadda hayaan shaqatooda maaha, maxaa yeelay ragga waxaa fiican ninka maskaxdiisa ku shaqaysta ayaa wanaagsan ba, maskaxda ninka ku shaqaysta ma fiicna. Ingiriiska waxaa dhahay, "You can cheat some people sometime, but you cannot cheat all the people all the time." Dadka waqti waqti yar isqaldi kartaa, ma waqti kasta ma qaldi kartid. Nimanka walaalayaalkeen shaqada ay maanta hayaan waa shaqad aad rag u soo dirin, ma shaqa ayakay maskaxdooda ka soo mageen maahan. Maxamed Cabdi Maxamuud waa governorha Wajeer, 5tan sano ha dhammaysta, faraha laga qaada. Wajeer waxay soo martay dhib fara badan, waqti corona ay soo martay. Nin MCA ah oo u imaaday oo shaqadaas u imaaday lama arkin. Wajeer waxay soo martay abaar fara badan, nin MCA ah oo u imaaday lama arkin. Marka nimanka walaalayaalkeen hadday rabaan inay ka garanta helaan, madaxweynaha iyo Raila ha u doonteen, Maxaa Cabdi faraha ka qaadayna.
Nurke Abdullah Hussein, nimetoka constituency Wajir North. Mimi naongea kutoka kwa niaba ya Wajir North. Sisi kama watu ya Wajir North Hatuungi mkono hii maneno ya impeachment, hatuungi mkono hata kidogo. Vijana, wazee, maulama wote hawataunga mkono, na tunaambia ma MCA wetu ya Wajir North hawakashawishi sisi kuhusu impeachment ya Mohamed Abdi Mahmud. Sisi mwenyewe tunasema hiyo ni hatia mbaya na wazidi kurudi nyuma kuhusu mambo ya impeachment. Tuko na shida mingi ya corona, tuko na shida bado, hatujapata mvua, iko bado iko ukame, na sisi tunaunga mkono gavana, amefanya mingi. Shida ya Wajir County ilikuwa mingi sana. Tulipitia drought, tulipitia COVID-19, tulipitia shida mingi, hata upande wa usalama. Usalama imedumu, watu pata amani, tunakaa kwa usalama sisi sub county zote, hakuna shida, na wanajaribu kuleta shida Wajir County. Sisi tunasema hawa wenyewe walichaguliwa na wananchi na gavana alichukua na wananchi. Tunasema warudi nyuma kwa hiyo maneno. Hiyo maneno ni yao na hakuna mtu wa Wajir County yote anaunga mkono hiyo maneno. Sisi tunasema hiyo ni upuzi. Hiyo ni upuzi. Wakati shida inatoka yote wanakimbia kwa impeachment. Shida ni mingi na shida inatolewa kidogo kidogo, sio mambo ya impeachment. Mimi nasema hivi, tafadhali ma MCA wa Wajir County wote, naomba tafadhalini, eh? Tafadhalini naomba muacheni mambo ya impeachment.
Mooshinkan waxaan u arkaa, assalaamu calaykum, anigoo Cadday Niifaay ah, maanta meeshaanaan hergalnay. Waxaan la yaabanaya oo yaab igu ah, Maxamed Cabdi waa la soo doortay, kaansoolowdana waa la soo doortay. Wixii dhib ahoo jira inay dadka dadweynaha ay u sheegaan aan moodaynin, laakiin maalin kastaba duqiyo dad soo doortay oo dadkiisa aad u shaqaynaa ayaka oo afar eh afar eh inay maalin walba ay duqi madaxa u lulaan, oo maalin walba duqi ay meel duur ah ku helaan, oo ay magaalada buujiyaan, oo ilmaha iyo bilcaanta dhaar walba jididka iskugu keenaan. Waxba nooma qabtaan, nooma imaadaan. Maxaa dhib ayin haystana ma dhahan, say waxyiinna ma dhahan. Dhaartiin kuraha aanu ridaynaa noogu dambaysay. Magaalada hataa kuwii laga doorta hataa kama warramaan. Duqina dhaar walba waa la racdaynaa, duuraa la geynaa. Afkan waa aqaani wayne. Waxaan rabnaa kaansoolowda dan hadday leeyihiin waana injiga inay la tashadaan. Hadday waana injiga la tashanayn oy duqi madax uu luli hayaan, ayakana magaalada Wajeer inta hadda ka bilaawad maandamaandoodadaa socoto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Ana Xaliima Xasan la dhahaa. Anigoo maanta ka hadlaya impeachmentka maanta lagu soo qaaday gafanaha Wajeer, aad iyo aad aan ugu xumahay. Waxaana ugu xumahay nimankan MCAs-ka ah, waqti walbaba, waqti walbaba waxay soo qaadaan sheekadan impeachmentka. Hadda ugu laba eh dantooda aynu soo qaadayin moog dan dadweyne uma soo qaadahayaan. Waxaan sheeko qabnaa inay ka garanto wax la dhahay ay soo sheegtay dowladda Kenya oo BBI lagu marinay lacagta ka garanta oo 2da milyan aheed ay u dagaalamahayaan, ay rabaan inay ay Maxamed duqaan gafanaha Wajeer ay ku dagaalamaan. Taas dadweynadan uguma jirto. Falaadhisaa jira, abaaraa jirto, cuduraa jira, ma ka doodaan, baarlamaanka kama sheegaan. Shirka mar baarlamaanka waa xiran yahay, markii dantooda ay wataan kila cuna imaadaan, mar kale ma imaadaan. Waxaan fartiin u farayaa ninka speakerka oo baarlamaanka u weyn aslan barta isagu intaas ka shaqeeya, meel ka shaqeeya waa garan weyn. Xafiis baag lagu wato baas la imaadaa. Markaas imaadaan waxaa suula imaadaa dantiisaa suula imaadaa. 2da milyan oo ka garantka una suu imaaday, wax kaloo dan oo suu imaaday ma laha. Waxaana leeyahay ninkaanayto iyo xisbigiisaan iswataan waende. Haddii kaloo ahayn annakaa shalay soo dooranay oo shicibka shalay soo doortay, signature ay qaadeen, annaka waa haynaa, kurina waa qabnaa, waana qaadaynaa, waana wata. Enda nyumbani na tunasema waende, waende yeye na spika yao.